إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إلهي idin barakeeyo. Ilaahay baa mahadsan mar kale innagoo caafimaad qabna xilligan aan joogno ina siiyey, innagoo wadaagayna mowduuc ka mida mawaadiicda islaamka, iyadoo adduunka badankiisa dadku ay ku mashquulsan yihiin inay alla qayrkii caabudaan, walciyaadu billah. Qofku inuu ku sabro meelaha Ilaahay xuskiisa lagu hayo, lagula collaytamayo shaydaanka, hubka ugu badan ee shaydaanka loo adeegsado laysugu sheegayo waa nasiib iyo ayaan Alle uu bixiyo, maaha xoog iyo xeelad. Inta badan xoogga iyo xeeladda iyo tartanku adduunyaday ka timaadaa. Ilaahayna ciduu jecel yahay iyo cidaanu jeclaynba adduunyada wuu siiya, laakiin Alle naftaada inuu ku sabir siiyo waxa Alle uu jecel yahay ee mustaqbalka qofku uu ku jiro waxay ka timaadaa oo qura Alle karsiintiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna karsiiyo in albaabadiisa aanan ka dhaqaaqin, albaabada Ilaahay ee la garaaco ee guushu ay ku jirto, ee cibaadoo dhan iyo tadaruc iyo khushuuc iyo Alle la weyneeyo iyo in la muujiyo qofku Alle inuu miskiin u yahay. Albaabkaasi waa albaabka ducada. Qofku Alle ducada waafajiyo oo qalbigiisu uu ku xidhan yahay inuu Alle weyneeyo, isaguna inuu addoon Alle u yahay Alle uu garansiiyo, xidhiidhka Ilaahay kownka lahaa iyo isaga addoonnimadiisana uu garto, qofka basharka ee Ilaahay uu ku mannaysto wuxuu ka mid noqonayaa dadka guulaystay biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan arki doonnaa shareecada islaamka oo dhan in loo celin karo ducada. Sharciga islaamka o dhan inuu u dhaxeeyo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lidaalika baa Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa ula khidaabaya: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Addoommadayda hadday ikaa weydiiyaan waan u dhowahay, ka i baryayana baryadiisa waan aqbalaya. Maxaa laga rabaa? Falyastajiibuu li, hay yimaadaan albaabadayda ha garaacaan, waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan, waxay mudan yihiin lacallahum yarshuduun. Ilaahay mar kale wuxuu qur-aanka ku yidhi: aman yujiibu almudar idaa dacaah. Ma mid ka la dhibgeliyey Ee dulmigu ku dhacay ajiibaya marka uu u qayshado Alle subxaana wa tacaala, wayakshifu suu'a, dhibka loo geystayna ka faydaya, wayajcalukum khulafaa'a alard, oo idinka yeelay kuwa Alle subxaana wa tacaala dhulkan in iyagu ay iska dhaxlaan kuwaa idinka yeelay. A ilaahun maca Allah, mid la caabudaa miyuu Alla maciisa yahay? Ilahay baa wuxuu uhi qaliilun maa tadakkaruun, wax yar oo idinka idinka mid a oo qudha baa waantoobaya. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waar ibarya aan idin aqbale. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa inay caabudaan oo ii tadarrucaan oo ii khushuucaan oo ii qayshadaan kuwa diidaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, naarta jahannama ayay gelayaan iyaga oo dullaysan. Macnaha Qur'aanka intuu Alle inoogu sheegay inaynu barino ma soo koobi karayno. Haddaba markaynu ducada ka hadlayno, marka ugu horraysa ilaa shan qodob baynu sheegi doonnaa biidni illahi mawla oo koob kooban. Adducaa waxaa loo yaqaanaa huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado. Cibaado kastaynu samaynaynana asalka Ilaahay uga dan leeyahay waa baryada. Salaadeennoo dhammi waa baryo, soonteennoo dhammi waa baryo, sakadeennoo dhammi waa baryo, cilmigaynu dhiganaynoo dhammi waa baryo, masaajidaynu camiraynoo dhammi waa baryo, makhluuqa hareeraheenna ku teedsan hadday jaar tahay, kuwa dariiqaynu kula kulmayno, kuwaynu cilmiga wada dalbayno, kuwa ganacsigu isu keenkeena, kuwaynu xididka nahay, kuwaynu xigaalka nahay, mujtamac weynaha dowladdu inaga dhexayso, kuwa danaha khaaska inaga dhexeeyaan, wax allaala waxaasoo dhan markaad sharciga islaamka u raacayso waa baryo, khuduuc iyo tadaruc iyo tawakul Alle subxaana wa tacaala aada isu dhiibaysa weeye. Lidaalika baa rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam adducaa'u, ducada waxaa loo yaqaanaa huwa alcibaada, iyadun baaba ah xasri baa ku jira. Dadka luqada carabiga iyo naxwaha yaqaana baa jumlada fahmaya. Adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyadu un baaba cibaada ah. Waxay ka dhigan tahay alxaju alcarafa, xajkuba waa carafa. Cibaadadii maxaa lagu soo ururiyey? Ilaahay subxana wa tacaala oo la tuugo. Markaasaa rasuulku markuu xadiiskaa sheegay baa wuxuu akhriyey wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Imaamu Axmed baa sanad saxiixa ku soo saaray iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Albani iyo Shucayb Arnaawudi, culimmada sabankan sanadka xadiiska looga hadhay iyo kuwii horeba, ila kuwii horunbayba wax ka soo naqlinayaan, way isku waafaqeen xadiisku inuu saxiix yahay. Lidaalika Imaamu Khadaabi oo shuraaxda kutubta sunanka iyo ka mida wuxuu yidhi macna ducaa alistidcaa alcabdu rabbah, waa inuu addoonku rabbigii u qayshadaa caza wajal. Marka waa maxay buu yidhi macna ducaa istidcaau alcabdu maartay rabba caza wajal alcinaaya waistimdaaduhu minhu almacuuna Wa xaqiiqatuhu idhaaru aliftiqaari ila Allahi tabaaraka wa tacaala waltabarucu min alxawli walquwa, wa huwa simatu alcubuudiya waistishcaaru adilla albashariya, wa fiihi macna hanaa'u cala Allahi tabaaraka wa tacaala wa idaafatu aljuudi waalkaram ilayh. Walidalika qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: adducaau huwa alcibaada. Sheekhaas wuxuu yidhi, Sulaymaan imaamu Alkhataabi, ducadu waa inuu qofku Alle u qayshadaa isagoo cinaayadiisa doonaya, kaalmada Alle, isaga oo ka raba macuuna inuu isaga u kaalmeeyo. Waa inuu muujiyaa inuu Alle faqiir u yahay. Waa inuu beri ka noqdaa xoog iyo xeelad isagu inuu leeyahay. Waa inuu muujiyaa in ay tahay ducadu cubuudiya. Waa inuu muujiyaa in uu yahay marka Alle hortiisa la taagan yahay qof dulli ah. Basharka kale iyo wixii aad ka sarraysaba inaad agtooda dulli ka noqoto, Alle wuu kugu ciqaabaya, lama oggola. Laakiin cibaadada iyo ducadu waa qaayatu dulli maca Allah tabaaraka wa tacaala. In qofka ugu dullisan aad tahay inaad Alle agtiisa ka muujiso weeye cibaadadu. Allahu akbar. Waxaa ka mida ducada qofku markuu Alle baryaayo, wa fiihi macnaa hanaa'u cala Allah, in Alle kownkan isagu keligiis ka leeyahay oo ammaanna ku mudan yahay ayay tilmaamaysaa casa wajal. In isagu uu deeqsi yahay oo kariim yahay bay tilmaamaysaa. Waa sababta uu rasuulku u yidhi adducaa huwa alcibaada. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: faidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Alla keligii wax weydiiso. Waida istacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysana, fastacin billaah. Wuu inoo iman doonaa xadiisku isaga oo dheer biidni illahi mawlaa tabaaraka wa tacaala. Lidaalika salaaddaynu hadda tukannay waxaynu akhriyaynaa mar walba faatixada. Maxaa ku jirta? Iyaaka nacbudu, adaanu ku caabudaynaa oo ducadu uga horrayso. Wa iyaaka nastaciin, adaanu ku gargaarsanaynaa oo ducadii khaasoo la sheegay. Marka wuxuu yidhi sheekhu su'aasha, fa ina su'aala huwa ducaa'uhu wa raqbatu ilayh, waadducaa huwa alcibaada. Waxaa isaguna sidaa soo raray maarata Ibn Rajab Alxambali, Jaamic Culuum Alxikam. Waxaa nebiga ka sugan laba xadiis oo kale, mid sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin macnihiisu waa saxiix, oo waxa weeyaan adducaa'u mukhu alcibaada. Sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin macnaha xadiisku inuu saxiix yahay shaki ma leh. Oo xadiiskaa hore adducaa huwa alcibaada iyo xadiiska labaad saddexaad oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: afdalu alcibaada. Nebigu wuxuu yidhi cibaado waxaa ugu fadli badan adducaa. Xadiiskaa dhallinyarada xifdiya. Nebigu muxuu yidhi? Afdalu ducaa, afdalu alcibaada. Cibaadada maxaa ugu fadli badan? Adducaa, Ilaahay baryadiisa. Inta badan bini aadamka waxaa ugu fadli badan dhuuxa. Qofku ma noolaan karo dhuux la'aan. Dhuuxeenna waa meesha lagu sameeye dhiiggeenna. Dhiiggeennuna bahal iron la yidhaahdo oo bir ah baa ku jirta. Marka wadnuhu dhiigga tufo, sambabkuu ku tufaa.
Oo halbowlaha weyn ku yaalla. Neeftaa aad jiidayso oxygen baa ku jirta. Oxygentaa iyo irontii dhiigga sambabka lagu soo tufay baa maxay samaynayaan? Iron oxide. Oxygentii maxaa isku dhegaya? Irontii. Marka chemical reaction, iron oxide baa samaysmaya. Isagoo jidhkeenni dhiiggii iron oxide sito buu jidhka oo dhan la gaadhsiinaya. Haddaan iron oxide la helin, jidhkeennu ma noolaan karo 3 daqiiqo wax ka badan. 3 daqiiqo wax ka badan maskaxdu hadday iron oxide weydo, naftu way dhimanaysa. Waa sababta marka lagu leeyay ducaa mukhul cibaada. Dhuuxu wuxuu inoo leeyahay ahmiyad gaar. Hadduu qofku kansar kaga dhacdaan, markiiba uu dhimanaya. Wax fududna maaha. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay afdalu lcibaada, meesha ugu fadli badan waa maxay? Waa ducaa. Ducadu waa dareen wadka, waa difaac wadka jidhka, waa dhiig wareegga, waa xubnaha ugu muhiimsane jidhkeenna ku jira. Cibaadada halkaasay ayay u taagantahay. Hadduu qofku ikhlaas kula yimaadana, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala qofku addoonnimada uu ka muujiyo. Waa wuxuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray mar walba inaynu alla barin. Qofba qofkuu ka alla bari badan yahay baa Ilaahay ubadka u barakeeya, oo adduunka u barakeeya, oo Ilaahay dumarka u barakeeya, oo dhulka meeshuu maraya Alla u barakeeya, oo meeshuu seexanaya Alla u barakeeya, oo salaaddu tukanaya Alla u barakeeya, oo cibaadada Alla u barakeeya. Ducadu waxay leedahay waafajin iyo tawfiiq. Haddii qofku uu ka tago aanu helaynin. Bal u fiirso saddexda qof ee ugu horreeya ee Ilaahay naarta uu ku horinayo, waxay la imanayaan acmaal waaweyn, laakiin waafajintii ducada iyo shuruuddeedii iyo ikhlaaskeedii bay waayayaan. Markaasaa waxaa la keenayaa caalim iyo qaari dadkii adduunka u ahaan jiray kuwa lagu daydo. Markaasuu Alla odhanaya, maxaad soo samaysay? Markaasuu ya Rabbiyow, kitaabkaagii baan soo akhriyey, cilmigii baan dadka soo baray, riwaayaadka yacnihii kala duwan. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay. Cilmigii waad soo baratay, Qur-aankii waad soo akhriday, liyuqaal lak, si lagu yidhaahdo fulaan huwa alqaari, huwa alcaalim, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma suxiba ila annaar walciyaadu billah wa durixa fiiha, naarti baa lagu tuuraya. Ka labaad waa nin taajir ahaa oo Ilaahay maal uu doona siiyey. Marka wax looga baahdaba xoolaha bidix iyo midig ka bixin jiray. Ilahay wuxuu odhanayaa, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku soo samaysay? Ilaahayow, dariiq aad leedahay kamaan tegin ilaa waan ku bixiyey. Ilahay wuxuu odhanayaa, kadabt, been baad sheegtay. Waad bixin jirtay liyuqaala laka, in lagu yidhaahdo fulaan huwa aljawaad, waa deeqsi, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar walciyaadu billah. Ninka saddexaad dhiiggii baa ka qubanaya, waa mujaahid. Qofku markuu waxa uu maarata ugu badanu huraa waa nafta Ilahay ku geliyey. Ilahay baa odhanaya, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku soo samaysay? Wuxuu rabbi ow, dariiq kamaan tegin ilaa waan soo jihaaday si diintaada aanu kor yeelo. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya, kadabta, been baad sheegtay. Waad soo jihaaday liyuqaala lak fulaan huwa shujaac, in hebel la yidhaahdo waa geesi, waqad qiila laka, waa lagu soo yidhi. Uma durixa fi naar walciyaadu billah.
Acmaasha ay la yimaadeenee waaweyn marinkii bay seegeen, ducadii iyo ikhlaaskii bay seegeen, barakadii bay seegeen, tawfiiqdii bay seegeen, tayadii bay seegeen. Cibaadadu tiro uma baahna, tayay u baahantay. Qalbiga guntiisa inaad ka samaysaa bay u baahantay. Lidaalika min xadiisi Abi Dar radi allahu canhu, Ilaahay wuxuu ka wariyey, rasuulku wuxuuna yidhi, Rabbi wuxuu ka wariyey rasuulku inuu Ilaahay yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma, addoommadayda waxaan xarimay dulmiga calaa nafsi, inaan cid dulmiyo anoo rabbigiina ayaan nafteyda maarta ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinna xaaraan baan ka dhigay. Falaa tadaalamu, haysdulmiina, haysdulmiina. Yaa cibaadi kullukum daal, waa wada lunsantiin, ilaa man hadaytahu, cidaan anugu hanuuniyo mooyaane baadi baa tihi. Fastahduunii, waa ducadii, waa layna baryaya. Daqiiqo kasta inaan idin hanuuniyey weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic, nin waliba wuu gaajoonaya, ilaa man adcamtuhu, midaan quudiye mooyaane. Maxaa fastadcamuuni, aniga i barya oo inaan idin quudiyey weydiista, udcimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii kullukum caarin, waa qaawantiin, dhar ma haysataan, ilaa man kasawtahu, midaan anigu dhar siiye mooyaane. Fastaksuuni, i weydiista dhar, aksukum, anaa idin marashaynaya. Yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalin waa gafaysaan. Wa ana akhfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhanna waan dhaafaa. Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum. Yaa cibaadii innakum lan tabluquu darri, ima dhibi kartaan, oo fatadaruuni, dhibkayga ma gaari kartaanoo ima dhibi karaysaan. Walan tabluquu nafci, i anfici kari maysaan. Walan tabluquu nafci, nafcigay gaari kari maysaan, oo fatanfacuunii, haddaa i anfici lahaydeen xataa. Ilahay wuxuu odhanaya maartay, yaa cibaadi low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kiinii ugu horreeyey kiinii ugu dambeeyey, wa insakum wa jinnakum, jinkiinni iyo insigiinniba, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin minkum, aa wada noqotaan qalbigii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, maa zaada dalika fii mulkii shay-an, mulkigayga waxba ku kordhin maysaan. Haddii dadka adduunka joogaa Nebi Maxamed wada noqdaan sala allahu alay wasalam, haddii kiinii horreeyey kiinii u dambeeyey, insigiinni iyo jidkiinni aad noqotaan calaa afjari qalbi rajulin minkum, Fircoon hadduu qalbigiinni wada noqdo, walciyaadu billah, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, mulkigayga waxba ka nusqaamin maysaan. Yaa cibaadi haddii low anna awalakum, haddii kiinii ugu horreeyey kiinii u dambeeyey, insigiinni iyo jinkiinni aa istaagtaan meel bannaan ah oo qof waliba uu wax i weydiisto, oo qof walba aan siiyo wuxuu i weydiistay, arrintaasi mulkigayga waxba ka nusqaamin mayso. Waxaa agtayda yaalla ilaa miihaal baa loo soo qaadanaya, irbad aan duni ku xidhnayn haddii bad la geliyo laga soo saaro, maxay irbaddaasi ka soo qaadaysaa badda? Waxba. Macnaha xadiisul qudsigan sidaynu Alla ugu baahanaya saanu Alla inoo baahnayn ayuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, iyo muhiimadda maarata cibaadada. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Saxaabadu waxay dhahen ridwaanullaahi calayhim, nebigu wuxuuna baray iska daa wax kale, hadday kabtu naga godo, yani midkayo hadduu baahdo shiraaka nacli, kabtiisa indhashiisa hadday ka godo, Inaanu alla weydiisanayn ayuu rasuulkuna baray sala allahu alay wasalam. Maxaad u malaynaysaa? Lidaalika baa rasuulku wuxuu odhan jiray: liyas'al axadukum rabbah, midkiin ha weydiisto rabbigii xaajata kullaha, waxay doontaba ha noqotee, xataa yas'ala shisca naclihi ida inqataca, xataa haddii indhasha kabtiisu ay ka godo buu rasuulkuna odhan jiray sala allah alay wasalam. Yacnii waxaa nebiga ka sugan axaadiis saxiixa marka sanadkooda laysu geeyo, Ilaahay inuu odhanayo: ya bna Aadam, maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso eed aniga rajay ka qabto, kafartu lak calaa maa kaana minka, adigoo qofka ugu dembiga badan xataa, walaa ubaali ya bna Aadam, u aabba yeeli maayo. Nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu odhanaya sala allahu calayh wasalam: low balaqa dunuubuka canaana samaa, haddii dhulka dembigaagu intuu buuxiyo samada uu gaadho, uma istakfiruunii, aad dembi dhaaf weydiisato, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maayo. Ya bna Aadam, innaka low aataytanii, haddaad iila timaaddo biquraabi alardi khataaya, arlada muggeed oo dembi ah, uma laqiitunii, aad ila kulanto daqiiqaddaad ila kulmayso, laa tushriku bii shay-a, adoon ii shariig yeelin, haddaad shirki uu kaa dhacayna ii toobad keentay, haddaad ila kulanto, la aataytuka biquraabiha, waxaan kuula imanayaa dhulka muggii oo makfiratan. Waxaa marka ay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku duco iyo tawfiiq iyo istikfaar iyo tadaruc iyo khushuuc Ilaahay uu carabkiisa baray, qofkaasi adduunkana jannuu ku jiraa, aakhirana jannuu ku jiraa. Qofka laga xarimay carabkiisa inuu Alle subxaana wa tacaala baryo, qofkaasi adduunkana naar buu ku jiraa, aakhirana naar buu ku jiraa, walciyaadu billah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noogu nasiiyo tawfiiqda. Xadiiskii aan hadda sheegay, Calaamatul Albaani duruqdiisa Saxiixuljaamic Saqiirka ayuu ku tasxiixiyey. Kaasi waa qodobka koowaad iyo ducada dadaalkeeda. Qodobka labaad, ducadu waa akramu alcibaada cala Allah. Cibaadada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ee ugu karaamada badan leh waa ducada. Yaa caddeeyey? Min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laysa shayun akramu cala Allah, ma jiro wax alleh kaga karaamo badan agtiisa ama kaga sharaf badan min adducaa, inuu qofku alle baryo, qofku inuu alle baryo. Lidaalika xadiiska sanadkiisuna uu fiican yahay, maadaama ay ducadu tahay waxaa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan leh, waxba ha ku doorsan karaamadaa Ilaahay, waxba ha ku doorsan Ilaahay, waxba ha ku bedelin. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Nimankii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay wax walba siiyey, almanni wasalwa, Fircoon laga badbaadiyey, ambiyada Ilaahay ka soo saaray, ahlu karaamo ka dhigay, karaamadii Alla uu siiyey waxay ku beddesheen meeshii Fircoonkii Alla hortooda uu ku halaagay ee ay u khidmayn jireen basashii iyo toontii iyo maxaa la odhan jiray digirtii iyo waxyaabihii ay agtiisa ka cuni jireen, intay karaamadii Alle ka daaleen ay yidhahdeen tii baanu doonayna. Markaase ihbiduu Misra, dega baa layidhi. Qiraa'ada qaar ihbiduu Misra ama Misra gobol ka mid a gobollada waxaad doonaysaan ay ka soo baxaan dega ama Masar dega. Fa ina lakum maa sa'altum, wixii aad doonaysaan baa laydin siinay. Markaasaa Ilahi wuxuu Waduribat calayhim adillatu waalmaskana, dullinimo iyo masaakiinnima Alla u celiyey, lanna wixii Alle uu siiyey iyo karaamadii Alle uu u xambaaray maxay ku beddeshay? Wax liita. Atastabdil aladii huwa khayr. Marka Ilaahay waxa ugu karaamo badan agtiisa inaad Alle u tadarrucdo, cidna waxbaa ku beddelan. Masalada saddexaad, adducaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzil. Ducadaad Alla baryaysaa dhib kasta oo ku haya way ka anfacaysaa. Haddii hami ku hayo, haddii warwar ku hayo, xaaskaaga habeenkaad Alla barido akhlaaqdeeda iyadoo dhaqan kale labaad guriga ugu tegi doontaa. Maalintaad Alla baryadiisa ka tagtona iyadoo dhaqan kale labaad ugu tegi doontaa. Waa la hubaa. Lidaalika ducadu waxay wax ka tartaa waxa ku haya. Hadduu xanuun ku hayo, gaajo, dhibaato, reerkii, ilmihii, ganacsigii, hadaad cid ka baqayso, shaqadii, wax kasta oo lagu imtixaamay oo markaa Ilaahay uu xigmad ka dan leeyahay, ducada aad baridaa inay kaa suuliso oo xaalkaagii adkaa xaal wanaagsan ay u rogto bay keentaa. Waxaa kaley ducadu keentaa waxaan weli kugu iman oo masiibo iyo dhibaato kugu soo socota inuu Ilaahay maarata kaga hortago. Maxay u deliishadeen culimmadu? Min xadiisi Salmaan Al-Faarisi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi xadiis alquds, ina Allaha xayiyun. Maya, maha xadiis alquds, nebigaa yidhi loo waxyooday, bimacna alxadiisahaan loogu waxyooday. Qaala wuxuu yidhi nebigu, ina Allaha xayiyun, Ilaahay wuu ka xishood badan yahay, kariimun, wuu ka wanaagsan yahay, yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh, haddii qofku labadiisa gacmood Alle sare ugu taago, an yaruddahumaa, labadaa gacmood ee Alle uu sare ugu taagay isagoo sarrayntiisa iyo deeqnisinimadiisa iyo karaamadiisa iyo raxmaddiisa waasica iyo magangelyada laga magangelayo kibirkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, axadka gacmaha Alle sare ugu taagaa, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay kuma soo celiyo an yaruddahumaa sifra khaa'ibatayn, iyagoo hoogay inuu Alle ku soo celiyo. Alle waa ka karaamo badan yahay, waana ka xishood badan yahay. Xadiisku wuxuu caam ku yahay waxaa markaa qofka uu Alla ugu qayshado iyo waxa soo socda ee uu ka baqaya. Xadiiskuna sunanka iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo qayrkiiba way soo saareen. Calaamatu Albani jaamicu saxiixuljaamica ayuu ku tasxiixiyey duruqdiisa. Wakadalika Caaisha radi allahu canha, xadiis xasana iyo saxiix labadaba ah, Albani Mishkaadka iyo qayrkii jaamicaba uu ku soo saaray. Caaisha radi allahu canha waxay tihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allah slam, laa yuqnii xadaru maarata min qadar, digtoonidu Ilaahay qadarkiisa waxba kama tarto. Haddaad diyaarad ku dhiman doonto waad raaci, haddaad bad ku dhimanaysana waa tegiyu. Haddii meel aanad weligaa seexan oo xataa ka fikirin geeridaadu ay taallana waa lagu geynaya. Waxaan xasuustaa kitaabkii Tilbiisul Ibliis ee Ibnu Jawzi, xadisuu can banii Israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatawa maqcadahu min annaar. Qisas qisuu ka soo rari jiray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray inuu yani maaratay shirarkiisa, hadday malaa'ig tahay, hadday jin tahay, hadday insi tahay, ayaa kasoo qayb geli jiray. Shir uu leeyahay oo golihiisii wasiirada baa laysugu yimi. Nin wasiiradiisii ka mid ah ayaa markii shirki dhammaaday Nabiyullaahi Sulaymaan yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ninkii halkan agteyda fadhiyay muxuu ahaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa malakulmowt." Aad buu eegayay buu yidhi. Malaa'igtu tashakul bay sameeyaan. Wuu werwara, waxaan doonayaa inuu iraadinaya baan moonayaa, sibuu eegaye, bal aan asbaabta iska qaatee. Asbaabta waa loogolya, asbaabta waa loogolya, bal asbaabta aan iska qaatee, meel yar durugsanoo hadda bal maarata waxoogaa aan frustrationka iskaga soo saaro, ii amar dabayli qaada. Junuuddiisi mid ka mida waaba dabayl bay dhahdaan culimada qaar, siduu Ibnu Jawzi kitaabkiisa Talbiis Rasuulka qoray. Waxaa la yidhi ardul Hindi ayuu ka tuuray bahashii loo sakhiray ninkii. Markuu istaagay baa mowdkii naftii ka jaray. Mowdkii bay sarkeen Nabiyullaahi Sulaymaan: "Warheedhe, ninkii maxaan ku dhahdaa aan kaa mastaafuriyey, kaa werwarsanaa, kolleba cidi kaa fakan maysee, ma halkaasaad ku dishay?" Wuxuu dha: "Aniga markan uu golaha wasiirada ku jiray tiradayma jirin, laakiin meesha aan kula kulmay buu iigu qoraa inaan daqiiqaddaa nafta kaga jaro." Macnaha nebigu wuxuu yidhi, bay tiri Caaisha radi allahu canha, laa yuqni xadaru min alqadar. Qofka qadarka Ilaahay wuxuu uu qoray digtooni kastood la timaaddo kama fogi karta, lanna ummulkitaab, kitaabka weyn ee lawxalmaxfuudka, 50,000 oo sano ka hor Ilaahay uu ku diyaariyey wixii adduunka ka dhici doona buu waafaqsan yahay. Laakiin malaa'igtu kutubtay hayse iyo yamxu Allahu maa yashaa wa yuhbit wa cindahu ummulkitaab, kuwo ka sokeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iyo asbaabta iyo acmaasha iyo Ilaahay ku xidha oo la bedbedelaa, laakiin ka weyn waxba lagama bedelo. Aakhirka isagoo isugu biyo shubta. Caaisha saas bay tiri, laakiin maxay tiri? Ile baabu ducaa baynu ku jirray, waadducaa'u yanfacu mima nazal. Laakiin rasuulku wuxuu uhi ducadu waxay anfacdaa wixii kugu soo dega, wa mima lam yanzil, iyo wixii aan kugu soo degin. Wa ina albalaa'a, masiibadu, la yanzilu, way kugu soo degaysaa jeeskaagii iyo gurigaagii iyo baabuurkaagii iyo qoyskaagii. Ilay habeen walba balaayadu ma qado, jees bay ku maqantay. Jees meel yaalla bay masiibadu ku maqantay iyo balaayadu way kuu soo hoyanaysaa. Markaad guriga gashay kaa daba imanaysa. Wa ina albalaa'a la yanzil, way soo degaysaa iyadoo kugu soo socota. Fayatalaqaahu adducaa, qofkii ducada badnaa ee asbaabta qaadan jiray, kii aan ducada qaadan jirin isaga cidlay ka helaysaa. Mafhuum mukhaalafa xadiisku saasuu nas ku yahay. Amaa qofkii alla baryi jiray ee gaashaanka birta u lahaa ee carabkiisa aan ka qaadi jirin ee qalbigiisu xidhiidhka alle uula lahaa ee xadhigga alle cuskan jiray, maxaa samaynaysaa? Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Masiibadii u soo hooyatay iyo ducadiisii baa legdamaya, uba iman maysee, Ilahay baa kaga kaafeeya. Darajada xadiisku xasan weeye. Imaam Xaakim baa Mustadriga ku soo saaray. Calaamatu Albaani isagu duruqdiisa wuxuu yidhi waa saxiix. Jaamica iyo mishkaadku ku caddeeyey. Lidaalika nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu rasuulku yidhi: laa yaruddu alqadaa'a, Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ma celiyo oo isma hortaago ila ducaa, ducada mooyaane. Walaa yasiidu fi lcumri, Qofka cumrigiisa uma siyaadiso ila albir inuu labadiisa waalid baari u yahay mooyaane. Qofka baariga ah Ilaahay cumriga uu u siyaadiyaa. Qofka ducada badanna masiibooyinka ka daba imanaya Ilaahay markuu asbaabta qaato Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hortagaa. Leanna marka hore abo inuu qofkaasi qof duco badan noqon doono oo masiibada loo soo diray ducadaas ka anfaci doono baa qadaha iyo qadarka ugu qoran. Iswada diidi maayaan, waxaasoo dhan way iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam xadiis sanadkiisu Xasan iyo saxiixba la yidhi, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri can inabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ifmun walaa qadiicatu raxm. Ma jiro addoon muslim ah qofka munaafaqa ama gaalka ah ilahay waxba ka aqbali maayo. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Laakiin muslim baa la yidhi, ma jiro muslim alle baryaya oo ducadiisa aanay ku jirin wax dembi ah. Macnaha dembi Ilaahay ka baryi maayo, leanna Ilaahay dembiga ducadiisa ma aqbalo, ilaa ducadu waa cibaade, waa tadaruc. Raximka in la gooyana Alle subxaana wa tacaala kaa aqbali maayo. Marka qofaan dembina ku ducaysan, raximkii inuu xumeeyana aan ku ducaysan ma jiro, ilaa acdaahu allahu biha ixda alaasa, saddex wajiin buu Alla u siiyaa. Imaa an tucajala lahu dacwatahu, Alle inuu markiiba u soo dedejiyo. Xaas baad Alla ka barid, Ilahay markiiba uu ku siinaya. Soo dhallinyaro matiida in Alla xaas Ilahay idin siiyo barya. Rabadaanta weliba ducada ku dadaala. Waxaa la yidhi nin tii bay qabi jiray ayaa isagoo yaaban oo tiibaydii dishootay ayuu maalin roob da'ay buu godacawo qodatay oo biyo ku jiraan buu ka cabbay. Tiibaydii baa ka dilaacday, wuu bogsaday. War maxaad bilow ku bogsatay? Wallahi godac baan ka cabbay buuri. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala. Qofku isagu wixii Ilaahay uu ka helo dadka kula taliya. Anoo dhallinyaro ah oo waagii Xamar 91kii dagaaladii dhaceen oo jaamacaadkii iyo burburkii dowladda iyo wixiina saameeyey oo aanaan shaqo haysan oo dadku wada qaxoonti yihiin, anna Xamar baan ka soo baxay, reerkiina qax buu Itoobiya u jiraa, dhulkii aanay waxba jirin baan Ilaahay baryay. 4 sanaan isku dayayay inaan Talyaaniga takhasuskii medicinka ku soo sameeyo, waa ku soo qaadi waay. Itoobiya tag, safaaradda tag, halkan tag, halkan tag. Ilahay wuxuu ku qadaraa fiican. Bil Rabadaan baan Alla baryey. Waxaan Alla ka baryey inuu Ilaahay xaas iyo awlaad iyo arsaaq siiyo 30kii beri. Markay bishii Rabadaan dhammaatay baa maalin anuu masaajid ka soo baxaya baa qof dumara halkaa iga edhay, Ibraahimo. Waxay suukaaya dambaysay muddo. Hee, waa u tegey. Show inan baa ka xanuunsatay, gabadhana qaraabaan, anigu Xamar baabaan ku ogaa, golay iyana soo qaxday garan maayo. Alla inan baa kaale qur-aan igu akhri, wadaadada meelahaas Ilahay wax ka siiya. Show waa gabadhayda. 30kii habeeno Ilahay baan baryay. Waaba horta Ilaahay barya. Dhallinyaradiina nimankii meesha fadhiya soo xaasimada doonaysaan waa idiin jeedaa qosol, waa la hubaa inaad doonaysaan. Waxaan gaaladan iyo shahwada iyo internetka iyo masiibada, nin dhallinyaro ah oo maanta nool bacda aliimaan wuxuu naag uga baahi badanya ma jirto. Annagu waxaanba maanaan haysan jirin. Markay dhallinyaradan shahwadeedu cirkaa maraysay, dumarku dharbaysiteen, xumaantana ma jirin, internetkana ma jirin, bonograafigana ma jirin, masiibadana ma jirin. Qofka dhallinyarada maanta nooli qad dubixa bikayri sikiin, waa qof midi la'aan la gowracayo, walciyaadu billah.
Inamadii markaan guriga tago waan la yaaba say kuwani tiro u badbaadi. Qofka wuxuu soo maray iyo waxa maanta jooga labadaba ku dhex jira baa fahmaya dhallinyarada dhibka haysta. Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu farjigiinna idiin dhowro oo Ilaahay wuxuu ku dhowrsataanna idin siiyo oo arsaaq Ilaahay idin siiyo, Alla ka barya. Qofka ducada uu Alla barya saddex midun baa lagu siiya. In ducadiiba markaa faraa laga saaro. 30-ka Rabadaan siday anficeen anun baa ogaa, daaqaddaa layga dhiib. Waa kow. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu kayd kaaga dhigo, ka habaabi mayso. Iyo in Ilaahay an yusrifa canhu min asuu, masiibo kugu soo socota Alle inuu kaaga leexiyo. Wakhtigu aad buu ugu yaray, inta kale waan iskaga tegaya. Qodobka afraad, ducadu maxay tartaa? Alwuquuf cala alxaqiiqa, amru ducaa, maarata alwuquuf cala alxaqiiqa, in qofku xaqiiqada uu ku dul istaago hadduu doonayo, iyana umira maarata biducaa, qofkaas waa in la amraa ducada. Imaam Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi arrinka ducadu muxuu ku yimaadaa? Waa masale caqiide ah ayuu halkan Ibnu Qayim ka maarata ka niqaashaya. Dawaa'ifta markay ducada ka hadlayaan, murji'ada iyo khawaarijta iyo inta u dhaxaysa, hadallo fara badan bay ka yidhahdeen. Ahlu sunnuhuna hadal bay ka yidhahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen ducadu wax faa'iidaa ma leh, maxaa yeelay mar walba waxa kugu dhacaya way kugu dhacayaan, waxaad helaysana waad helaysaa bay yidhahdeen. Waa qodobka koowaad. Lidaalika qofku inuu cubuudiyo iyo Ilaahay inuu hoggaansamo ayuunbay dacwadu tilmaamaysaaye, wuxuu Alla siinayo waxaanu siinahayn wax ta'hiira kuma leh. Qolo saas bay yidhahdeen. Qolo kale iyana macno kaa ka dhow bay yidhahdeen oo waxay yidhahdeen inuu qofku ducada la yimaado waa la amray, laakiin waa calaamad, waa calaamad bay yidhahdeen. Dabku waxbuu gubaa, inuu wax gubaabaa Ilahay calaamad uga dhigay, laakiin sidiisa ta'hiiru male bay yidhahdeen. Ducaduna waa saasoo kale oo wax kuu qoraa unbaad helaysaaye, ta'hiir male bay yidhahdeen, laakiin waa calaamad. Qolyo kale iyana macno aan kaa ka sii fogoon bay yidhahdeen. Ahlu Sunna maxay yidhahdeen marka laysu wada geeyo? Intaba way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen haddii ninku uu doonayo ilmo inuu dhalo, maxaa shardi ah? Inuu gabadh guursado. Haddaanu asbaabta qaadan oonu gabadh guursan, miyuu ilmo dhalaya? Waa mustaxiil. Qof hadduu doonayo caawa inuu London ka dego, haddaanu gaadiidkii uu ku tegi lahaa haysan, miyuu tegi karaa? Ma inuu asbaabta qaato. Lidaalika ducadu waa asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday wax walba inaynu ku helo. Waa asbaabta Ilaahay inagu addoonsaday inaynu Alle kaga magan gallo wax kastoo makruuha. Lidaalika ducadu ta'hiir bay leedahay, waana asbaabta Alla inagu addoonsaday. Ka warran Ibnu Qayim wuxuu halkan buu ka niqaashaya, wuxuu yidhi adigoo gaajoonaya haddaad tidhaahdo kollayba Ilaahay inaan cunto cuno ayuu ii qoray ee waxba cuni maayo, gaajaad u dhimanaysaa wuuli. Waa la hubaa cuntadii gurigii bay taallaa, manaad cunin. Waxaad tihi kollayba haddii Ilaahay ii qoray inaan wax cuno, Ilaahay baa i siin doona, manaad cunin. Asbaabtii baad ka tagtay, gaajaad u dhimanaysaa. Wakadalika ducaduna waa la mid.
Kolleyba ilmoo Alla ii qoray, guursanna maayo. Waad ciyaaraysaa. Lidaalika sida ilmuhu ugu baahan yahay sabab, ee cuntadu u baahan tahay sabab, ee shaqadu u baahan tahay sabab, baa ducaduna wax kastoo Ilaahay ku siinaya ay u baahan tahay duco iyo inaad sababteeda qaadato, inaad Alla barido subxana wa tacala, inaad wax walba Alle aad ka magan gasho. Caqiidada saxi waa sidaa. Marka asbaabta Alla inagu addoonsaday inaynu la nimaadno bay ducadu ka mid tahay. Masalada ugu dambaysa ee ducada, qofka adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabaya waa qofkii wixii Alle subxaana wa tacala uu ka rabay Ilahay qeyrkii weydiista. Dacwaduna wadnoo dham waa dacwatu tawxiid. Dacwatu tawxiid maxayna baraysaa? Mawduuc aynu caawo dhan ka hadlaynay, in Alle keligii la weydiisto. Haddaad ducada la ambato iyo cibaadada, waad halaagsamaysaa. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Mushrikiintii baa lagu ceebeeyey markay Kacbada dawaafayaan, labayk allaahuma labayk bay odhan jireen, labayka laa shariika labayk ilaa shariikan lak, Ilaahow waanu ku ajiibnay, laa shariika, shariik ma lihid. Markaasaa markii dambe maxay dhahdeen? Ilaa shariikan lak, mid yar oo adiga kuu sugnaaday mooyaane, oo tamlikuhu wamaa malak, weliba isagana adaa iska leh, isaga iyo wuxuu leeyahayba adaa iska leh. Way ku islaami kari waayeen, mushrikiin bay ku noqdeen. Qofku marka Ilaahay qayrkii inuu qalbiga ku hayo isagoo Alle baryaaya, Alle uu wax la wadaajiyo, waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadiisa iyo ducadiisa uu baatilka kaga dhigayo. Qur-aankana Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo arrintaa inoo sheegaya: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Yaa ka lumid badan? Jawaabta waa maxay? Laa axada adallu minhu, qof baryaaya ilaa Alle qiyaame midaan ajiibaynin. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun, ducadooda maba oga. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa. Marka dadka maalinta qiyaamo la keeno cadow bay u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodana way ka gaaloobayaan. Dalikum allahu rabbukum lahu lmulk waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qidmiir. Kuwa Alla sokadii baryaysaan xuub ka lafta timirta ku maran xataa wax la mida ka heli maysaan baa layidhi. Haddii aad baridaanna idin maqli maayaan, hadday idin maqli ahaadeenna idin ajiibi maayaan. Maalinta qiyaamana shirkigii aa ula timaadeen way ka gaaloobayaan. Ilaahay siduu idinku warramayna cid idinku warramaysaa ma jirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka xadiiskii uu ku yidhi Ibnu Cabbaas rasuulku sala allah alay wasalam intuu garbahay qabtay baa wuxuu yidhi buu rasuulku: yaa qulaam innii ucallimuka kelimaat, kelimaad baan ku barayaa. Maxaa ka mid ah? Ixfad illahi yaxfadka, Ilaahay ilaali, cibaadadiisa ku ilaali, qalbigaaga, samcigaaga, basarkaaga Alla keligaa ha kugu filaado. Ixfad illaaha tajidhu tujahak, Ilaahay meel walba waad ka heli. Idaa sa'alta fasal illaah, Alla weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, Alle kaalmo weydiiso. Waxaad ogaataa haddii adduunka oo dhammi isugu yimaado calaa an yanfacuuka bishay, inay wax kuu taraan, lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wax Alle uu ku siiyey mooyaane waxba kuma anfici karaan. Haddii adduunka oo dhammi isugu yimaado inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wax Alle uu guudkaaga ku qoray mooyaane. Nebigu muxuu yidhi? Qalinkii waa la kala qaaday, wax walba looxul maxfuudkaa lagu qoray, suxuftii wax lagu qorayna way engegeen. Marka berito adigoo leh aqifnaa noo gargaar yaa qawfu, gargaarow, madad soo gurmo yaa jaylaaniyo yaa lagu arkay. Aquulu qawli hada waastaqfir allah walakum wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilahi idin barakeeyo.